Qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi.
Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo digniintii ugu cuslayd u diray mucaaradka, una sheegay in dowladnimada ay qaataan. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulamo xasaasi ah ku leh Muqdisho. Deegaan cusub oo laga dhagax dhigay degmada Kaaraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi tegey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintii ugu cuslayd u diray xubnaha mucaaradka Soomaaliya, isagoo si cad ugu sheegay inay qasab tahay inay qaataan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay dhismaha xaafad cusub oo lagu soo kordhiyey Muqdisho ayaa digniin weyn u diray xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana uu si cad ugu sheegay in ay qasab tahay inay qaataan dowladnimada, haddii kale tallaab adag laga qaadi doono cid walba oo ka hor imaata nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka iyo dadka abuuraya, waxaana uu uga digay in dadka walaalaha madaxaan la isku gelin, taas beddelkeeda laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed ee laisugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay qayb ka noqdaan. Xubnaha mucaaradka ayuu si toosa ugu dhiga hadlay, isagoo u sheegay in ay ku dhegan yihiin taariikh iyo waqti laga soo gudbay oo dowladnimada Soomaaliya la hor istaago, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid awood leh oo hor istaagi karta nidaamka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: ninkii walaalkiis dila aakhirabeel iyo karaamabeel ayaa ku dhacaya, ee dalkiina maalgashta oo aamina, iskana dhaafa lacagta aad dibadda ku sii wadaan Soomaaliya, ayuu yidhi, taasoo uula jeedo in xubnaha mucaaradka ah ay maalgashtaan gudaha dalkooda halkii lacagaha ay u diri lahaayeen dalal shisheeye, taasoo uu sheegay in qalad weyn ay tahay. Sidoo kale Madaale oo ka garab hadlayay madaxweynaha ayaa isna dhankiisa ammaanay Xasan Sheekh, isagoo gabay usoo qaatay oona yidhi: dal xoreeye iyo daarahan waa la isku helay, degmadii Kaaraanna horumar ayay ku tallaabsatay, ayuu yidhi, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa gobolka weerar dadban oo toos ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana mar kale ay sii cuslaanayso xaajada siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata olole iyo qorshe siyaasadeed oo culus, kaasoo inta badan ay ka biyo diideen xubnaha mucaaradka, waxayna hadda u muuqataa xoog iyo xeelad midii ay noqotaba inuu hirgelinayo damaciisa iyo qorshiisa siyaasadeed ee weyn, sida hadda ka muuqata hadalka madaxweynaha iyo kalsoonida badan ee ka muuqata, taasoo mucaaradku siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Dhinaca kale, deegaan cusub ee madaxweynaha ee dhagax dhigay maanta kuna yaala degmada Kaaraan, islamarkaana dhagax dhiggaasi waxaa ka dhashay buuq weyn oo dadka Soomaaliyeed ay uga hadlayeen dhulkaas sharci darrada ah oo la boobay, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay ee dhismaha xaafadda casriga ah ee xeebta Luulka, taasi oo ay Muqdisho ka hirgelinayaan ganacsada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucani uu tusaale u yahay soo kabashada dalka, islamarkaana uu weji cusub u yeelayo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo faray dhammaan hay'adaha dowladda inay ku garab istaagaan ganacsada Soomaaliyeed sidii uu u guuleysan lahaa mashruucani. Dhismaha xaafadan waa bilowga Soomaaliyada cusub ee dib u qaabaysa dowladnimadeeda, islamarkaana tartamaysa adduunyada. Ganacsada Soomaaliyeed ha aaminaan dalkooda, hana garab istaagaan dowladda iyaga oo bixinaya canshuuraha ku waajibay, si aan uga soo kabanno dhibaatooyinkii gaara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku aaminay dalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maalgashiga mashruuca ama mashaariicda waxtarka badan u leh Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey inay xoogga saaraan garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed si loo gaaro isku filnaansho qaran, sida hadalka uu dhigay. Hase yeeshee dhulka madaxweynaha maanta uu dhagax dhigay lagana dhisayo xaafado cusub oo Marina Beach ah waxaa si weyn uga hadlay dad Soomaaliyeed oo dhulkaas si xooga looga kiciyey, islamarkaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu awoodii qori caaradii loo isticmaalay.
Doodii muran xoogan ayaa ka taagan dhul maanta oo dhagax dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala agagaarka xeebta Liido, si gaara degmada Kaaraan. Dhulkan oo lagu magacaabo Marina Beach, islamarkaa laga dhisayo xaafad cusub, ayaa waxaa horay si qasaba looga kiciyey shacabka Soomaaliyeed oo si xaqa dhulkaas u lahaa. Arrintan ayaa dood xoogan ka abuurtay baraha bulshada, waxaana cabashada bilaabay shacabkii sida qasabka ahaa looga raray dhulkaasi, iyadoo ganacsatada iyo xubno mas-uuliyiin dowladeed ah ay u xoog sheegteen, waxaana ay dalbadeen inaan la dhisin dhulkaasi. Dadka sida aadka uga hadlay arrintan dhulkan waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Sharazaad, iyadoo si kooban uga hadashay taariikhda dhulkaasi, heerarka uu soo maray iyo sida looga dhacay. Waxaana qoraalkeeda ay ku bilowday: "Dhagax dhigga dhulka dhiigga ee ku yaala xeebta Kaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhagax dhigay dhul tiro waa dhul tiro ka saddex jeer horey loo dhagax dhigay, iyadoo marba magac loola baxayay. Hase ahaatee dhulkan waxaa boobay ganacsato isku sheeg ka soo jeeda waqooyiga Muqdisho. Dhulkan waxay ganacsatadu boobeen 2012 ilaa 2014, iyagoo ku wareegsaday derbi, una fiirin in ay jirtay dhul dadka qaarkiis hore u lahaa. Annaga kareer ee Shaarib ahaan waxaan leenahay dhulkaas dhul ku dhegan. Ganacsatada naga boobeen qayb dhulkeenna ka mid ah oo ay derbiga ee dhex marsiiyeen laga soo bilaabo 2014. Waxaan raadinaynay cid aan kala xaajoonno, annagoo marba meel ee ka raadinaynay, ilaa ugu dambeyn ay nagu yidhaahdeen idinlama fariisanayno. Maanta markii aan arkay madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhagax dhigaya dhul laga boobay agoon dad danyar ah oo aan awoodin xitaa inay maxkamadda ka furtaan tuugada dhulkooda boobtay, aad baan uga naxay. Mudane madaxweyne, ma waxaad u dhaaratay in shacabka Soomaaliyeed uu kuu siman aad cadaaladooda ka shaqayn doonto, mise waxaad u dhaaratay jeebweyne Soomaaliyeed in ay siday doonaan kaa yeelan karaan oo fuusto kasta lagu riixayo, mise adiga u hoosaasiyey kuwa ummadda Soomaaliyeed shaatiga ku dhacaya? Waxaan rajaynayaa in fariintaydu gaari doonto madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhulboobayaasha." Ugu dambeyn gabadhan ayaa fariin u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee dhisaysa dhulkaasi, waxaana ay tidhi: "Waxaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbajoogta hanka leh in ay dhul xeeb u dhow iibsadaan uga digayaa inay aysan iibsan dhulkaasi, hantidoodana gelin dhulkaas muran ka hareeyey ee masaakiinta Soomaaliyeed laga dhacay. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba ilaa hadda ma soo faragelin xiisada dhulkan, waxaanay arrintan ay kor usii qaadaysaa shakiga ay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen dhulboobka caasimadda, iyadoo ee la adeegsanayo shaatiga haydaha dowladda Soomaaliyeed." Ugu dambeyntiina siyaasiyiinta caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa kulan culus uga socda gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Tan iyo markii Xasan Sheekh iyo golaha watashiga qaranka ay ku kala tageen shirkii fashilmay muddo kororsan loogu sameynayay dowlad goboleedyada, waxaa issoo tarayay kulamada iyo sidoo kale wadahadallada tooska ah yeelanaya mucaaradka, si ugu yaraan loo diyaariyo qorshe kale oo siyaasadeed oo looga baxsado shabaqa u dhigan madaxweyne Xasan oo ku doonayo in xukunka iyo kursiga uu kusii joogo. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa horboodaya damaca lagu risaagayo madaxweyne Xasan, waxaana kulan ka dhacay guriga madaxweyne Shariif laisku dhaarsaday in tabar iyo taagba la tallaabsado oo laga hor istaago madaxweyne Xasan qorshaha siyaasadeed ee uu wato iyo haadaanta waddanka uu ka tuurayo, sida ay sheegeen xubno ka agdhow ee mas-uuliyiinta shirka uu socdo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin xilal hore soo qabtay iyo xubno kale ayaa qayb ka ah kulankan, waxaana tani ay muujinaysaa ifaalaha iyo barbilowga olola doorasho, maadaama sanad iyo xoogaa u dhimay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, haddana ay bilaabatay ka doodista sii joogidda Xasan iyo in xukunka uu banneeyo. Waxayna kooxda Villa Soomaaliya ku adkeysanaysaa dhaqangelinta mashruuca doorasho qof iyo cod oo xilligan aysan ka dhaqangelayn Soomaaliya marka la fiiriyo xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.